Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Meel kastood joogteen ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaan rabaa bal maanta inaan iska wareysano, maxay ahayd toy, waxaan wadnaa arrimihii wacyigelinta. Waxaan rabnaa inaan iska wareysano adduunka sideed u aragtaa. Adduunka waa meel qurux badan, waa meel Ilaahay dhammaystiray. Sida uu Ilaahay u sameeyey qof u samayn karaa ma jirto. Ilaahayna asagaa iskalo ilaashada. Niyuusyada waxaa laga sheegaa wax yar oo dhiba oo dhaca, laakiin adduunka quruxdiisa iyo wanaaggiisa lagama sheego. Adduunku meel kastood joogto, geedkan aan hoostiisa marayo ee quruxda badan ayaa kaga yaalla. Dalka Soomaaliya sidoo kaleeto, sida aad u aragto ama adduunyadoo dhan aad u fiiriso, adduunkao dhan aad u fiiriso, wax waliba oo adduunka iyo wax kastoo yaallo, hadba sida aad u fiiriso ayaa wax badan noloshaada ka beddelaysa. Adduunyada haddaad u aragto meel qurux badan oo wanaagsan oo 90% wax wanaagsana, 95% oo 1% adduunka problem waa jiraa. Waxaan meelaan problemku waa jiraa, noloshu ka mid yahay. Haddaad sidaa u aragto ood adduunka quruxdiisa aad fiiriso oo aad maskaxdaada geliso sida uu Ilaahay u sameeyey, ama badaha ama webiyada aan Ilaahay u sameeyey iyo geedaha iyo cirka iyo dhulka, ood maskaxdaada sidaa u fiiriso, waxaad arkaysaa adduunka quruxdiisa. Haddii aad dhinaca kale negative aadan adduunkao dhan fiirina, qof baa shil galay, qof baa dhintay, qabiil dagaal yar baa meel ka dhacay, wax aan macno lahayn aad fiiriso, intaas ayaa maskaxdaada gelaysa. Waxaan idinka sheekaynayaa nin ayaa gurigiisa nalku ka tegey. Markuu nalku ka tegey ayuu furihii gaarigiisoo gacanta ku haystay ayuu is yiri, "Bal maxaa nalkan ka qaldan? Eeg eeg." Intuu nalkii wixii ka qaldamay eeg eegayay ayaa furihii gaarigu gacanta ka watay ka dhaca. Markuu furihii ka dhacay, gurigina waa mugdi, ayuu raarraadiyey, waa soo qaban waayey, ilaan waa meel aada mugdi u ah. Cabbaar markuu raarraadiyuu ku wareeray ayuu bannaankii u baxa. Markaasuu arkay nalkii waddadoo shidan iyo dariskii oo nalkii u shidan yahay. Markaasuu yiri, "Haddaba waa inaan bannaanka u baxo oon gurigan mugdigaa ka baxoon bannaanka, maadaama uu leyd leeyahay, aan furihii ka raarraadiyo." Isagoo bannaankii socdoo furihii ka raadinaya ayaa ayuu dariskiisa arkay. "Waar maxaa jira?" "Waar furihii gaarigaa iga dhumay, ila raadiya." Darisku waxay ku yidhaahdeen, "War furihii halkuu kaaga dhumay?" "Guriga gudihiisa." Wuxuu ku yidhi, "Oo ma furihii guriga gudihiisa kaaga dhumay ayaad bannaanka ka raadinaysaa?" Waxaan hadalkaa aan idinkaga wadaa, in badanoo naga mid ah dhibku qalbigeenna iyo gudaheenna ayaa dhib naga haystaa. Dhibkiina waxaanu ka raarraadinaa inan xalkiina bannaankaynu ka raarraadinaa intaynu gudaheenna xallin lahayd. Qalbigaaga haddii aad jawaan cuqdada iska daba waddo oo ay xumaano ku jirto oo nacayb ku jiro oo cabsiyo ku jirto oo maalin baa hebel wax yiri ku jirto oo maalin baa lay dilay ku jirto oo maalin baa lay dhacay ku jirto, arrinkaa wuxuu yahay mataqaani, adduunka quruxdiisa oo dhan way kaa xirxiraysaa. Waayo meesha quruxda iyo wanaaggu aad ku geli lahaa qalbiga, ilaan qasbaxdii qalbigaa wax qabtee, jaa wixii ku dhibaateeyey ayaa kaa degeen. Waxaa la yidhi, mas hadduu ku qaniino, maska qaniinyadiisa looma dhinto, laakiin waxa ku dilaa waa mariidka. Qofkii wax ku yeelay oo aad ka nooshahoon ku dilin, haddaad suntii iyo wuxuu kugu yiri Aad qalbiga u haysato oy sidaa maska mariidkiisa kugu noqoto, ood awoodaad qalbigaaga iyo niyadaada uga saartood noloshaada hore ula socoto helaysid, aad u dhimanaysaa, qayrkaana way kaa reebaysaa. Fakarkii iyo quruxdii adduunka saad ugu raaxaysan lahaydna way kuu daynaysaa. Laakiin qofku markuu ku qanuuno, Alla kaa kiciyey, soco haddaad ku tiraadad, qalbigaaga ka saartood hore uga socoto, dee waxa weeyaan horumar baad gaaraysaa. Adduunyo qurux badanna waad arkaysaa. Adduunyada wixii ku caayay iyo reebal baa kana iyo nacayb iyo disgusting iyo nin baa maalin furiya, naag baa maalin iga tagtay iyo naag baa maalin qiyaamaysa iyo maagan yarab, waxaas miiran waa qayb noloshaada ka mid ah. Laakiin hadday maskaxda kaa degaan, waxa weeyaan dee waad miss garaysay adduunka quruxdiisa. Hurts marka dhib lagugu sameeyo ama si xun lagula dhaqmo, laakiin wixii dhacay ma bedeli kartide. Enjoy life. Wax walba, arrin walba sida aad u fiiriso weeyaan. Qof baa kii imanaya, wuxuu kuu sheegayaa fikrad aad u xun, ama wuxuu wax ka sheegayaa, caayaya qofka aad tahay ama whatever, familygaaga ama wax walba. Qofka laba arrin choice baad leedahay: inaad tiraahdo, "Oh, interesting, ma saasaad kula tahay? Haa," iyo inaad tiraahdo, "Eyo eegu dhalay, maanaad saani leedahay, maanaa kana," ood buuq iyo dagaal iyo waxaan loo joogin maskaxdaada iyo timekaagii aad isaga dhumiso. Markaad isaga dhumisana oo hadhowna saanu waa iyiri aad ka fikirto, uu noqdo maskii mariidka kugu reebay. Adduunkaana dad xun waa jiraa, dhib waa jiraa, waxla-aana waa jirtaa, xaasid waa jiraa, dad dadka ceebaystoo dhibaateeyaa waa jiraan, dad dadka dhibaa waa jiraan, laakiin inta wanaagsan ayaa ka badan. Ha u ogolaane dadka noocaasa qayb ka mid ah haddaad la kulanto inay sun mariidka ugu reebaan oo mariidkooda ku dilo. Ha u ogolaane. Wax inta qaniinay sidii qaniinyadii kaaga bogsatay oo Ilaahay kaa nabadgeliyey noqo, mar dambana inuuna ku qaniinin iska ilaali. Soomaalida waxay tiraahdaa, maxay ahaytoy, maridage aniga Allaha maridago Allaha dago, mar labaad idagana aniga Allaha idago. Waxaan markaa idiin sheegayaa, walaalayaal, bal intaad meel fadhiisatiin cirka fiiriya oo dhirta fiiriya. Anigu saakay toole in yar baan maanta gudaha ku jiraa. Sida beautiful, waa maalin wanaagsan. Bannaankan u soo baxay maalintaa quruxda badan. Aniga carruurtaydiiba gurigayaga gadaashiisa ayaanu ku raaxaysanaynaa. Fiidiyooyadana sida aad u aragtiin aan ku samaynayaa, waayo qoraxdu maskaxdayda u baahan. Cirkaan fiirinayaa iyo geedaha. Intaa inay qalbigayga iyo indhahayga quruxdaasi ka buuxsanto ayaan rabaa. Waxaad leedahay choice inaad bannaanka u baxdo oo aad socoto oo aad halka cilmigu ka jirana aado, halka shaqadu ka jirtana aado, dadkana dadka wanaagsan oo wanaagga cilmiga u saaxiibka ah aad raadiso. Waxaad leedahay choice technologygan adduunka isku furan haysatid, dadka cilmiga leh iyo dadka horumarka gaaray, diin iyo maadiba aad raadsato, iyo waxaan macno lahayn inaad waqtigaaga ku dhumato. Dhagahaaga waxaad leedahay inaad qabaa'il iyo waxaan meel lahayn meel ku geynin iyo waxun iyo dad waxun ka hadlaya inaad ku fiirsato, iyo inaad diin iyo maadi wax aad leedahay, waryaa waxaas waa iga maqnay taladaas, aad wax ka barato ood cilmi iyo knowledge raadiso, timekaagana aad ku shaqaysato ayaad leedahay. Sidanaan hadda idinla hadlayo oon idinla sheekaysanayo, waan shaqaynayaa, shaqaan ku jiraa. YouTube lacag bay igu siinayaa. 50 sanaana jiraa, waana nolosheedana waan idinka sheekeeyey. Adigu adoo 20 jira maxaa damacsan tahay maantay toole? Maxay ahayd toy? Waxaan fiirsaday Will Smith. Will Smith maanta waa taajir, awlaadna waa haystaa, hanti ku filan nolosha inta uga hartayna wuu haystaa. Wuxuu yidhi, shaqadayda maantaan ugu shaqa badana.
Waayo, buu yiri, inta duqowgii ayaan usoo dhawaaday. Inta aanan duqowga usii dhawaanina, inaan xooggan aad wax ugu tabco ayaan rabaa. Wuxuu yidhi, haddii aan wax tabco, naftayda iyo awlaadayda iyo inaan dadka kale noloshooda ku bedelo oo caawiyo ayay easy iiga noqonaysaa. Waxaan markaa idiin sheegayaa, wax walba sida aad u aragto ayaa wax ka bedelaysa noloshaada oo idil. Noloshaada iyo mustaqbalkaagu waxa aa muhiim ah sida aad wax adduunka u aragto inuu mustaqbalkaagu noqonayo. Haddii aad adduunka meel wanaagsan oo Ilaahay qurxiyey oo Ilaahay dhammaystiray oo 99.9 wanaagsan oo nimca taallo oo hantidaa taallo oo dhan dhinacaaga aad ka leedahay, oo adduunka meel kasta oo tagta Ilaahay leeyahay adiguna aad leedahay, oo maxay ahayd toy wanaag kasto aad leedahay, oo maxay ahayd toy adduunka u aragta meel beautiful ah oo aad thankful ku noqoto nafta iyo caafimaadka, iyo xitaa hadday caafimaadka wax yara kaa qaldan yihiin, still nolol inaad haysato un billion dollar lagu helaynin yaa oo Ilaahay ku abuurayo bas burbis intuu adduunkiisa kugu abuuray, uu ku arkay, uu ku keenay, uu ku yidhi xor baad u tahay hawada lagaa gadayn oo energy-ga lagu socdo, awoodda lagu socdaa waa hawadaas. Neeftana in yar hadday joogsato waad dhimanaysaa. Ood cirka sidaa u fiiriso, ood dhirta sidaa u fiiriso, maxaad u malaynaysay? Walaalayaalow, intaasoo dhan lacag kuguma ahan. Haddaad intaa haysato, wixii kaa dhimani waa wax aad u yar oo aad adigu bedeli karto. Marka waxaan idinku talinayaa, haddaad rabtiin inuu future-kiinu bedelmo, naftiinna bedela, walaalayaal. Sida aad wax walba u aragtiin bedela. Adduunka haddii aad dhinaca xun ka fiirisiin, future-kaaguna waa xumaanaya ood meel xun u aragto. Adduunyada haddii aad u aragto meel wanaagsanna, ood u aragto meel walba inaad wax ka qabsan karto, ood u aragto adduunku meel nimcaysan inuu yahay, nolol baad ka gaaraysa. Haddaad u aragto dalka hooyo inuu xun yahay, weligaa xumaantaasaad aaminaansanaanaysaa, xumaantaasaanad kala kulmaysaa. Haddii aad u aragto waddan qurux badan oo 120 opportunity taallo inay tood raadsatana, inaad opportunity baad ka helaysaa meel kastoo aad joogtana. Waa sidaasoo kaleet. Adduunka anigu qofna ma weydiinayo inuu Ilaahay leeyahay. Meel kastana sida ay tahay, ummadda ila degan oo dhan, dariskaygu waa wada dad gaalo ah oo aan muslan ahayn. Haddana qof kasta waan isku qosolnaa, parking-ada baanu wadaagnaa, park-aanu wadaagnaa, meel walba wax kastaan wadaagnaa. Waxawaan daris aad isku jecel ayaanu nahay oo aad isugu kalsoon oo aad darisnimadayadu ay u wanaagsan tahay. Waayo, ma aanan u arkin inaan muslinahay iyaguna gaala yihiin, ma aanan u arkin inay cad yihiin oon madoobahay, ma aanay u arkin inaan maaragtaaye waxba noo kala. Waxaan u arkay all of us inaan human being nahay, annagoo dhan aanan iska sii xigno oo dad Canadian ah aan wada nahay, oon guddigayo hal baasaboor iyo hal health card oo isku eg aan haysano. Waxaana walaalaynayaana taas ay tahay. Haddii maanta dab dhashana, annagoo dhan uuna wada dhibaataynayo. Haddii uu roob noo da'ana, noo wada da'ayo. Dariskayaga baa qof walba mas-uuliyad ka saaran tahay inaan dariskayaga hagaajisano oo aan wanaajisano oo aan isku xirsaano. Haddii wax iga qaldamaan ama dhib ku dhacana, inay dariskaygu kuwa ii ilaalinaya oo iigu horreeya oo ii imanaya oo igu wacaya booliiska iyo ambulance-ta hadday arkaan anoo dhib igu dhacayo inayna yihiin. Qof Soomaaliya daris lamahan. Ilmahayga aniga hadday nax nagu dhacaan, waxa ugu horreeya haddana anagu iscaawin ana joogin, ilmahayga waxa caawinaya waa dariskayga. Taas ayaan u arkaa waxa noloshayda happy ka dhigay. Ayagana dariskaa gaalada ah milyan Soomaaliya kuma bedelanayo, milyan muslimna kuma bedelanayo. Aad ayaan u jeclahay, naftaydana waan jeclahay, awlaadaydana waan jeclahay, dariskaygana waan jeclahay. Maxay tahay dariska in la wanaajiyo diintaana fartay. Marka haddaad laakiin dariskaaga cadow u aragto ood waxaa idin kala duwantihiin aad fiiriso ee waxaad isaga midka tihiin aadan fiirin, dee adiga dariskaagu weliga xiriir wanaagsan ma yeelanaysaan. Waxa weeyaan meel kastoo aan dego ayaanan sidaa ku ahaa. Ilaahay baanan uga xamdi naqay wax walba dhinaca wanaagsan inaan ka arko. Sometimes waxa bini aadmigu waxay ku leeyihiin, waxaa qofkaas saasuu yiri, maadan arag. Maya.
Ma arkin anigu, waxaana warkama hayo. Haddii aad adduunka inuu weynaantiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa aad aragto, noloshaadana waad jeclaysanaysaa, adduunkao dhanna waad jeclaysanaysaa, noloshana waad ku raaxaysanaysaa, ilaan happy baad ku tahay sida uu Ilaahay u sameeyey. Haddaad adduunka u xanaaqdo siduu Ilaahay u sameeyey, adigu waxba kama bedeli kartid, ma garat? Adiguna cuqdad iyo nacayb iyo xumaan ayaad ku noolaanaysaa. Haddii aad rabto adduun faraxsan oo qurux badan inaad ku noolaato oo lagu farxo, Ilaahay baa kuu sameeya, waad haysataaye ku farax. Haddii aad rabto adduun madow oo cabsiya oo laysdilayo oo nacayba oo xumaana haddaad rabtana, dee cidina kaama saari karto. Adna adduunkaa mugdigood adigu aamintay ayaad ku noolaanaysaa. Wax walba sida aad u aragto ayaa waxay tahay, aad maskaxdaada aad u aragtood u fiiriso ayay noqonaysaa. Soomaalida hore maamaada waxay tiri: "Naaska walaashaa taabashadiisu hadba waa sida aad ka dhigato." Walaashaa haddii naaskaada gacantaada ku dhaco, laba choiceba way leedahay: waa walaalkay wuu iska ordaay inay dhahdo, wuu igu dhacay, iyo inay tiraahdo edeb darro kalu ka wata. Ma garato? Labadaba waa walaalkeed. Marka waxa weeyaan oon idiin sheegayaa, adduunku, anigu adduunkan waxaan u arkaa janno adduun inuu yahay, meelahaada qurux badan inuu yahay. Dhibka aan soo marayna, intiina dhallinyarada yaryare qof soo maray waa idinku yaryahay. Haddana dhibku waa part of the life, laakiin intaan wanaag soo maray ayaa ka wanaagsanayd. Markaan daroorka umulo wiilkayga yaraa iga dhintay, waxa ugu horreeyay Allaan idinku dhaartoon Ilaahay ku yiri waxay: Ilaahaygii 19 sano dhib aan tusinoo nimco igu gaarsiiyeyow, adiga ayaan kaaga shukri. Intaas aan anigu nimcada ku jiray, dad baa dhibka ku jiray. Ma fahamte? Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay. Haddana Ilaahu nololka khayr badan iigu bedel. Samaduu aamiin ka yiri. Waayo dhibkii maan kambalayn, adduunkao dhan inuu xumaa maanan u arkin. Ilaahay baan uga shukriyey. Waxaanan Ilaahay u sheegay inaanan weligay dhibkan ka horre.